Munaasabad gelikii dambe ee maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland ayaa lagu soo xidhayay barnaamijka tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha Somaliland ay ka qayb galeen, taas oo lagu maalgelinayay ardayda jaamacadaha ee Somaliland, taasi oo bangiga caalamiga Premier Bank uu ku maalgeliyay ardayda jaamacadaha ee Somaliland, isla markaasina sanad kasta bisha Ramadaan uu maalgeliyo bangigaasi. Munaasabadaasi lagu soo afmeerayeyna waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, guddoomiyaha bangiga Premier Bank ee Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda Beder Garyaqaan Mabaarigaar, ardaydii ku guuleystay iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday bangiga caalamiga ee Premier Bank iyo mas-uuliyiin kale. Garyaqaan Mabaariga Ar oo ah guddoomiyaha jaamacadda Beder, isla markaasina ah qofka hindisay barnaamijkani, oo ka waramay maraaxilkii uu soo maray.
Oo runtii dad naafa ah ayaa loo iibiyey runtii muxuu ahaayey baaskiilo ay ku socdaan. Waxaa kaloo lagu tartamay 24 qoys oo runtii danyar ah ayaa bisha Ramadaan waxay ku noolaan lahayn oo dhan la siiyey. Waxaa kaloo lagu tartamay afar qof oo suuqa Hargeysa jooga oo danyar ah oo ganacsigooda aada u kooban yahay ayaa loo abuuray ganacsi runtii ballaadhan. Waxaa kaloo runtii lagu tartamay in saddex qof oo aan muddo wax arag oo indhoolayaal ahaa ayaa indhaha loo jeexay oo adduunka si toosa u arkay. Waxa kaloo la qabto waxaa ka mid ahaa dhowr iyo 80 agooma ah ayaa runtii laga farxiyey bisha Ramadaan oo dharkii ciidda iyo cuntooyin iyo dhar iyo runtii agab kaleba la siiyey. Waxyaalaha runtii kale ee lagu tartamay waxaa ka mid ahaa laba iskuuloo ay leeyihin dadka naafada ah, weliba dadka aragga naafada ka iyo dadka maskaxda naafada ka ahi ay leeyihiin ayaa dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloo wixii la qabtay ka mid ahaa in runtii nadaafadda laga fuliyey xaafadaha ku yaala muxuu ahaye magaalada Hargeysa qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa lagu tartamay waddooyinka Hargeysa qaar ka mid ah oo godad la ama googo'naa in runtii dhalinyartaasi ay hagaajiyeen. Waxaa lay ku tartameen waxaa ka mid ah ilaa 100 geed wax ka badan inay ku beereen magaalada Hargeysa meelaha muhiimkaa. Waxaa ka mid ah runtii wacyigelin ballaadhan in lagu sameeyey oo bulshada looga sameeyey xanuunkan maanta jira COVID-19. Waxyaalahaasoo dhan wuxuu ahaa adeegyadii ay ku tartameen ardayda jaamacaduhu. 16 group ayaa runtii tartanka ka qayb galay. 16-ka group sideed baa ka soo baxay, sideedii baa sii tartamay, afar baa ka soo baxay, afartii baa tartamay. Tartamihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkaasi ayaa maanta inala jooga oo maanta la siinaya jaa'isadii iyo abaalgudkii uu mutaystay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa bankiga Premium Bank oo runtii isagu u taagan inuu runtii bulshadiisa wax ku soo celiyo, bulshadiisa wax la qabto, oo mar kastoo runtii loola tago barnaamijyada noocaan ee ummadda wax u qabanaya soo dhoweynaya, si niyad sami iyo wanaag ay ku jirtana waxaa uga qayb qaadanaya. Marka bankiga waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala hadiin barakeeyo xoolihiina. Waxaad bulshada u qabateen iyo dadka aad ka farxiseenna waa wax runtii miisaanka xasanaadkiina aakhirana ku jira, bulshada Somalilandna ay idiin og tahay.
Geestooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina bangiga Premier Bank uga mahad celiyey sida uu bulshadiisa u garab taagan yahay mid ka mid a ardaydii sanadkii hore ku guuleystay maalgashiga iyo sidoo kale ardayda ku guuleystay sanadkani.
Budul Maxamed, waxaan ahay guddoomiyihii shirkadda la yidhaha Nadiif Medical Waste Management. Waxaan ahaa tartamihii ku guuleystay sanadkii hore halabuurkii ganacsi ee shirkadaha ee Premier Bank maalgelinayay. 2019-kii waxaan ku guuleysanay tartankii Premier Bank maalgelinayay. Isla halkan ayay ka dhacday. Waxaan ku guuleysanay shirkad la yidhaha Nadiif Medical Waste Management.
Badan ay ka mid yihiin ardayda inuu faa'iido u lahaa oo maxaa la yidhaahdaye ardayda ay soo saartay hal abuurkeedii iyo sidii dalka wax ugu qaban lahaayeen. Sidoo kale waxay dhiirigelisay kuliyaddii ama professionkii aanu baranaynay oo ahaa adeega bulshada oo la bartay ama la ogaaday, maadaama anagu dadka aan ku qasbi jirnay oon faa'iidadiisa dadka tusi jirnay, in iminka faa'iidadiisii la arkay oo la bartay oo maxaa la yidhahday bulshada halkuu kaga jiray iyo bulshada siduu ugu wanaagsan yahay la ogaaday. Marka waxaan ku faraxsannahay Premier Bank inuu sameeyey platformkii dadkan lagu jihayn lahaa ama bulshada wax loogu qaban lahaa.
Geestooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga Premier Bank ee Somaliland Nuuraddiin Cabdi Cilmi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo isna uga mahad celiyey sida uu bangiga Premier Bank ugu la garab taagan yahay bulshada, sida uu gacan qaban lahaa.
Waxaan u hambalyeynayaa guulaystayaashiisi guud.
Tartanka maaragtay ku guulaystay, si gaara guulaystayaasha kaalinta koowaad galay iyo si guudba dhammaan ka qayb qaatayaashii barnaamijka. Oon odhan karo dhammaantood way guulaysteen, maadaama ay koox kasta oo tartamaysay ay ku tartameen wax bulshada anfacaya oo baahiyaadkooda maaragtay ka taraya oo bulshada inta nugul. Guud ahaanna falcelinta bulshada runtii ka soo noqotay waa falcelin togan weeye. Mahadnaq badan baa bulshada naga soo gaadhay. Annaka dhiirigelin bay noo tahay in aanu sannadaha dambe barnaamijyada caynkan oo kale ah aanu sii kordhino.
In loo mahadnaqo banka Premier Bank oo runtii aysan ahayn sanadkan markii u horreysay ee uu ardayda intooda la timaada hal abuurka noocuu doona ha noqdee inuu maalgelin iyo adduunka uu leeyahay banku inuu ku maalgeliyo runtii diyaar u ah, isla markaana had iyo jeer ku howlan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland oo isna dhankiisa uga mahad celiyey bankiga Premier Bank.
Waan salaamayaa. Salaan sharaf weyn bay ii tahay inaan maantana qayb ka mid noqdo ama qayb ka ahaado xidhitaanka barnaamijkeenu ayaan dhaweyd halkan daxfurkiisa ku wada joognay. Waxa.
Gabagabadii markii xafladaasi soo idlaatayna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay sanadkani iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Beder oo isagoo ah qofka hindisay barnaamijkani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.